Kulanti wacan daawadayaasheenna ku xiran YouTube-keena dhanka wararka, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka. Qodobada ugu waaweyn warkan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah xogta ciidanka Danab oo ku biiray howlgalka Raaskambooni, Axmed Madoobe oo digniintii ugu dambeysay siiyey diyaaradaha ee lagu daabulayo ee ciidanka la geynayo deegaanada maamulka Jubbaland, Villa Soomaaliya oo ku adkeysanaysa go-aankeeda soo qabashada Axmed Madoobe, iyo wararkii ugu dambeeyey dhaqaaqyo kala duwan oo ka socda Jubbaland ayaan ku falanqeyn doonaa muuqaalkan. Balse marka hore si sheergaray oo meel dheer gaarsiiy muuqaalkeenna, una diyaar garow qodobada warka aad daawatay oo dhammaystiran. Aynu ka horeynay xogta ciidanka Danab oo si rasmi ah uga biiray qeybna ka noqonaya howlgallada Jubbaland iyo soo qabashada Axmed Madoobe. Mar kale maanta magaalada Raskamboni ee gobolka Jubbada Hoose waxaa ka degay ilaa 3 duulimaad oo sida ciidamo aada u tiro badan, hub iyo sidoo kale sanad ciidan. Ciidamada maanta ka degay ee Raskamboni waxa ay ka mid ahaa ciidanka Danab ee kumandoska xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidamadan Danab laba ujeedo ayaa loo geeyey Raskamboni. Waa midda koowaad inay la wareegaan fariisimaha ciidamada Kenya ee deegaankaasi, iyo midda labaad adkeynta difaaca iyo dagaalka soo qabashada Axmed Madoobe. Waa laba qorshe oo culus oo Madaxweyne Xasan uu doonayo inuu isticmaalo ciidamada ugu adag Soomaaliya ee Maraykanku uu tababaray, kuna qalabeysan hub iyo sanad casri ah, kana duwan ciidamada kale ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Tallaabadan waxay ka dhigan tahay in Jubbaland la isugu geeyay awood ciidantii ugu dambeysay cirka, dhulka iyo badda ayuu Madaxweyne Xasan qorsheeyey inuu ka weeraro Axmed Madoobe si uu gacanta ugu soo dhigo. Shalay ayaa u dambeysay diyaaradihii ciidamada cirka Soomaaliyeed iyo xitaa ciidamadii cirka ayaa laga dejiyey magaalada Raskamboni, ilaa 4 helikobter iyo hubkoodii waaweynaa ay ku rakiban yihiin, iyo sidoo kale guutooyin ciidamada cirka ah ayaa halkaasi degay. Sidoo kale ciidanka badda ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa iyaguna la geeyey ilaa 5 doomood oo hub casri u saaran yahay iyo qoryo fudud ayna la socdaan ciidamada badda Soomaaliyeed ayaa ka degay xeebta magaalada Raskamboni, halka ciidamada lugta ama infantry-gana ay aada usii dhaafayaan ee tiradooda 1000 ilaa 1500 sida xogta la helaya ay tilmaamayso. Waxaana kasii daran ciidamadii Jubbaland kasoo goostay iyaguna oo lagu sii xoojinayo dagaalka iyo soo qabashada hogaamiyaha maamulka Jubbaland. Xaaladdu way qasan tahay, waxayna u muuqataa in Axmed Madoobe iyo dowladda dhexe aysan huri doonin dagaal toos ah inuu dhex maro marka la fiiriyo saansaanta iyo siday wax u socdaan. Dhinaca kale, Axmed Madoobe ayaa digniintii u dambeysay siiyey diyaaradaha ee lagu daabulayo ciidanka la geynayo Jubbooyinka, isagoo sheegay inuu dhulka soo dhigi doono diyaaraddii soo qaada ciidamo ee dowladda federaalka Soomaaliya ah, islamarkaana kasoo degta deegaanka Raskamboni, sida hadalka u dhigay hogaamiyaha Jubbaland. Maamulka Jubbaland ayaa xaqiijiyey in ay sagatay diyaarad sidii hub iyo ciidan oo isku dayday inay ka degto garoonka Raskamboni, hase yeeshee markii dambe ka digatay dhanka Kenya xuduudeeda, taas oo mar kale muujinayso in xaalad adag iyo sidoo kale quus siyaasadeed ah Jubbaland ay lugaha la sii galayso. Waxaana sidoo kale Axmed Madoobe amar buuxa uu ku siiyey ciidamadiisa maamulka inay heegan galaan oo diyaar garoobaan duulaanka wejiga koowaad ee lagu ciribtirayo sida la sheegay duulaanka Villa Soomaaliya, iyo sidoo kale in gebi ahaanba cagta la mariyo ciidamada dowladda ee dhooban inta u dhexaysa Raskamboni iyo Gudha, taasoo muujinayso in hogaamiyaha Jubbaland dagaal mooye xeelad kale oo Villa Soomaaliya isaga badbaadiyo uusan hayn. Marka loo eego Jubbaland dhaarteeda iyo hanjabaadeedu waxay ku soo aadaysaa xilli dowladda ay sii wado qorshaheeda daabulista ciidamada iyo sidoo kale in Axmed Madoobe gacanta lagu soo dhigo. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo xubno kale oo aada ugu dhow Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa saacadahaas oo aadan ku wajahan deegaanka Raskamboni, iyagoo halkaa uu tegaya dhiirigelinta iyo sidoo kale taageerada ciidamada dowladda ee ku sugan deegaanada maamulka Jubbaland. Waxaana ciidamada cirka iyo sidoo kale kuwii dhulka ee xoogga dalka Soomaaliya dhulkooda ay u diyaarsan yihiin sida la sheegay difaacidda iyo sidoo kale ka hortegidda Axmed Madoobe iyo maamulkiisa Jubbaland oo lagu eedeeyey in Shabaab iyo argagixiso ay la shaqeysaan. Dowladda Soomaaliya ayaa deegaanka Kamboni ee gobolka Jubbada Hoose ka dejisay ciidamada cirka, kuwa badda iyo kuwa dhulka, sida uu caddeeyey Korneel Xasan Ciraaqi, taliyaha guuta 18aad ee Gorgor oo deegaanka Raskamboni ku sugan. Taliyaha ayaa sheegay in ciidamada joogay ay maanta kusoo biireen ciidamada cirka oo wata diyaaradaha dagaalka, halka shalay Raskamboni tageen ciidamada badda ee dowladda Soomaaliya oo Muqdisho ee laga diray. Sidoo kale taliyaha ayaa caddeeyey in ciidamada qaranka aysan Jubbaland duulaan ku ahayn, balse ay doonayaan inay sugaan amniga dalka, gaar ahaan deegaanadii ay ka baxeen iyo kuwa ay bishan ka baxayaan ciidanka ATMIS. Diyaaradaha dagaalka ee ciidamada cirka ayaa maanta saldhig ka sameysay Raskamboni. Sidoo kale diyaarado kale oo rakaab ah oo dowladda Soomaaliya ay saartay hub culus, ciidan iyo saanad military iyo gaadiid dagaalba ayaa ka degay iyaguna shalay iyo maantaba ee magaalada Raskamboni ee gobolka Jubbada Hoose. Tanina waxay mar kale muujinaysaa in xaalad hubanti la'aan siyaasadeed lagu hawlo sii gelayo Jubbaland, islamarkaana Axmedoobe iyo dowladda dhexe isku biri tumanayaan, xaalkuna xilli kasta isku bedeli karo. Waxayna dowladdu wacdi ku martay in gebi ahaan ay soo afjari doonto xukunka daba dheeraaday ee Axmed Madoobe oo loo arkay inuu yahay keligii taliyaha ugu cimriga dheer maamul goboleedyada dalkan Soomaaliya. Dhinaca kale, Villa Soomaaliya ayaa ku adkeysanaysa soo qabashada Axmed Madoobe xilli wacad uu ku maray madaxweynihii qaranka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in Madoobe uu kansar ku yahay siyaasadda Soomaaliya, qasabna tahayna dhaafiyo dadka Soomaaliyeed, sida hadalka uu u dhigay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad ka jeedinayay masjidka madaxtooyada dhexdiisa ku yaala ayaa caddeeyey sida ay uga go'an tahay in Axmed Madoobe la dhaafiyo Jubbaland. Ninkaasi wuxuu diiday inuu ku shaqeeyo sharcigii uu saxiixay, suuragalna maaha in rabitaankiisa dadka loo duleeyo oo Soomaaliya ku kala tagto, ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha ayaa sheegay in Axmed Madoobe uu diiday in dalka uu wax ka xoreeyo. Ninkaasi waxyaabihii uu sida weyn uga soo horjeestay waxaa ka mid ahaa aasaaskii ciidanka Macawisley. Markii uu hadlo wuxuu leeyahay inay Shabaab la dagaalo ayaan u noolahay, si cad ayuu u dhihi jiray Axmed Madoobe ee Shabaab uma socotide, faanka iyo beenta jooji, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha ayaa si cad u sheegay in Axmed Madoobe uu Jubbaland haystay 13 sano, haddana uu doonayo in 5 sano oo kale uu sii joogo. Suuragal maaha in suuragal miya, ayuu yidhi, in Axmed Madoobe oo dadkii wada dhashay ee isku hayn waayey oo Shabaab hal tuulo ka xoreyn waayey in 18 sano uu Jubbaland sii joogo. Madaxweynaha ayaa sheegay in Raskamboni ay dowladda Soomaaliya ka samaystay saldhig military, maadaama ay muhiim tahay in ciidanka qaranka ay ATMIS kala wareegaan amniga dalka intaysan dhammaan bishan. Raskamboni garoon ee kama jirin, dhulka inta la maro Kismaayo lama tegi karo, badda in la marana waa safar dheer. Garoonka Raskamboni dhowaan ayaa la dhisay, dowladda Kenya dhismihiisa ee kala kaalmaysa Soomaaliya. Hadafka dowladda Soomaaliya ayay ciidamada u geysay halkaasi maaha duulaan ka dhana shacabka Jubbaland, laakiin Axmed Madoobe maanta Shabaab iyo dowladda waxaa u daran dowladda, waxa uu dagaal abaabulayo wax caqliga geli karaa ma aha, laakiin ciidanka Soomaaliyeed uma dagaalami doonaan. Waad aragteen dhibaatooyinka ay ka tirsanayaan ciidankii uu 13-ka sano haystay ee Raskamboni tegey maalmahan, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha ayaa sheegay in Axmed Madoobe 13 sano oo Kismaayo u fadhiyey uu aruursanayay hub iyo lacag uu doonayey in maanta uu ku dagaalamo. Dadkii dhammaan ee wuu ku kala tageen Jubbaland, 4 nin oo danahooda ka dhex aragtay ayaa Kismaayo joogta, taasna ma aha wax soconaya, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay tani ka dhigan tahay in dowladda Federaalka Soomaaliya uu cad yahay qorshaheeda Jubbaland iyo galkeedana Xasan Sheekh uu u caddeeyey shalay shacabka Soomaaliyeed, isagoo iclaamiyey duulaan ka dhan ah hogaamiyaha Jubbaland iyo in isbeddel weyn uu ka yimaado dhanka siyaasadda ee maamulka Jubbaland. Ugu dambeyntiina haddaan eegno wararkii ugu dambeeyey dhaqaaqyada dhanka Jubbaland iyo sidoo kale ee ciidamada is horfadhiya, maamulka Axmed Madoobe ayaa qaaday tallaabooyin waaweyn oo ay uga hortegayeen ugu yaraan in dowladdu aysan isku soo fidin qeybaha kala duwan ee dhulxeebeedka ee ku teedsan jasiiradaha Gudhaa ilaa iyo Raskamboni. Ciidamo ka tirsan Daraawiish Jubbaland ayaa ka soo ruqaansaday aagga Cabdalla Biroole ee dhanka galbeed ee magaalada Kismaayo, iyagoo usoo ruqaansaday dhanka iyo Gudhaa iyo meel aan ka fogeyn magaalada Raskamboni. Diyaaradaha ee lidka taangiyada iyo sidoo kale lidka diyaaradaha ay ciidamadan ku hubeysan yihiin, waxaana qorshoodu yahay in ay baajiyaan safarada imaanaya Raskamboni iyo diyaaradaha halkaasi ciidamada keenaya. Tani waxay ka dhigan tahay in dhaqaaqyada ugu dambeeyay labada dhinac ay qaadeen ay muujinayso in dhaba dhan kaleeto iska ilaalinayo bilaabidda xabad, hase yeeshee la sugayo in mid uun uu bilaabo rididda xabadda, taasoo hadhow eedda qof uun dusha loo saaray doono. La socda dhanka wararka wixii warar xooga kusoo kordhaa xaaladda maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka oo markan meel halisa sii maraysa. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.